Shirkaas Muqdisho ka dhacaya maxaa laga filan karaa? Muxuuse noqon karaa?
Horta aynu u ducayno Ilaahay inuu wax khayr qaba ka soo saaro. Soomaali hadda baahida ay u qabto in ay midoobaan oo ay isu tagaan oo isu tanaasulaan, baahida ay hadda u qabto weligeed ma soo marin. Dalal adduunka jooga oo hadda u diyaar garoobay inay Soomaaliya si toosa faragelin ku sameeyaan, oo ay ka mid yihiin dalka Maraykanka, oo ay ka mid yihiin dalalkii aan ka sheekeynayay, oo ay ka mid yihiin Israa'iil, oo ay ka mid Soomaali waa loo tashaday hadda. Soomaali waa loo tashaday. Anigu waxaan qabaa, niyaddeyda waxaan ka qabaa inay heshiinayaan. Haddaa tiraahid maxay ku heshiin karaan, laba qodob keliya laga rabaa. Arrinta dastuurka dowladda dambe oo dhalan doonta ha u daayeen, hadda ha iska daayeen, yaanay ka doodin, yaanay waxba ka qabanin. Dowladda dambe oo dhalan doonta oo Xasan Sheekh ka dambaysa ha u daayeen.
Ha u daayeen.
Arrinta laba arrimood oo kalaa jira oo muhima. Waa in muddada ka hartay madaxweynaha waktigiisa la sameeyaa kalsooni doorasho lagu qaban karo, kalsooni doorasho lagu qaban karo. Oo taa micnaheedu waa maxay? Taa micnaheedu waxa weeye inay isu tanaasulaan oo isla ogolaadaan nidaamka lagu gaarayo doorashada, in guddi farsamo yaqaana oo labada dhinacba ku kalsoon yihiin oo xor ah oo aan madaxweynuhu xukumin oo aan isteedyadu xukumin inay gacanta u geliyaan. Guddigaasu wixii khuseeya doorashada ayaa isagaa ka soo shaqaynaya, isagaa sharciyada doorashada soo diyaarinaya, dabeetana iyagu ka saxeexaya. Madaxda Soomaaliya, ama state ha ahaadeen ama federal ha ahaadeen, iyagu ka saxeexaya, iyagaa ogolaanaya. Laakiin technical committee oo independent ah oo khiyaar ah oo wax garanaya oo wixii garanaya doorashadu waxay tahay oo dhexdhexaada oo dhinacna qofna gacantiisa ku soo urursan ha u daayeen, ha soo aruuriyeen. Maxaan ku yidhaha, arrinta doorashada meel ha soo gaarsiiyeen, ha soo aruuriyeen, sharcigii doorashada ha isla ogolaadeen. Sharcigu waa qoran yahay. Anigu guddigii aan ku jiray oo Xalimiyare ay madaxda ka ahayd, guddigaasaa sharciga diyaariyey. Guddigaas sharciga wax naashnaash u baahan yahay, sharcigu waa diyaar. Ya sharciyada isteediyada guddiyada ay leeyihiin waa diyaar. Waxaas xoogaa in la iswaafajiyo oo la diyaariyo bay u baahan yihiin. Nidaamka ah hybridka ama maaragtay isku dhafan oo isimaduna door leeyihiin, dadkuna ay dooranahayaan xildhibaanka ay sidaan doonayay, iyada oo nidaamsan oo si nidaam lah baa la dhisi karaa. Haddaanan diidanayn madaxda hadda meesha, hadday diidan yihiin waxba lama qaban karo. Madaxdu hadday diidan tahay waxba lama qaban karo. Laakiin nidaam waxaa la dhisi karaa qofka lasoo doorto uu ku yimaado si xalaal ah oo doorasho ah, Soomaaliyana ka hirgeli karaa. Waa qoray anigu ilaa iyo waxaan ka shaqaynayay oo mar kasta aan ku samaynayay horumar, improvement ku samaynayay, ilaa iyo 2013-kii baan ka shaqaynayay. Qofkii ugu horreeyey oo keena nidaamka hybridka ama nidaamka maaragtay isimada iyo doorashada isugu jira oo intaasoo qof ay dooranayso qofka, ama ha noqoto 100 qof ama ha noqoto 50 qof ama 300 oo qof ha noqoto, intii lagu heshiiyo. Ya nidaamka markii ugu horeysay anigaa qoray, halkaana meelo badan oo kalena waa ka sheegay. Haddana nidaam baa jira aan u diyaariyey oon u diray madaxda oo dadka dhegaystana waa u diray. Nidaamka hadday raacaan, doorasho xalaala oo nadiifa baa la qaban karaa. Nidaam kasta oo wanaagsan ma hirgeli karo haddaan dadka madaxdaahu raalli ka ahayn. Meesha markaa Soomaaliya hadda marayso waa meel khatara, waa meel Israa'iil ay rabto inay lug walaaqdo. Dalalka ilaa toddoba dal bay Israailiyiintu waxay ka dhigtay dalal aan jirin oo shaqaynahayn.
Iyadoo kaashanaysa Maraykanka bay ka dhigtay, waana dalalka hadda waxayna ku dadaalaysaa inay Eeraan ka dhigto saas oo kale ka dhigto. Ya, marka anigu waxaan ku talinayaa dadka isu imaanaya halkaas isu imaanaya si farsamaysan oo nidaamsan oo iyagu ku heshiin karaan ha u heshiiyeen. Arrinta dastuurka dib ha u dhigtaan, dowladda soo socota dib ha ugu dhigaan. Arrinta niyad dhiska iyo in halkaa ay ka jirto maamul gaarsiiyad in cod doorasho fiican la qabto oo heshiis lagu yahay iyo guddi doorashada qabanqaabiya. Ma aha guddigii doorashada, guddi sare waa inuu jiraa oo doorashada oo dhan iyo maxkamadaha doorashada ee khilaafka xaliya iyo lacagta iyo laaluushka iyo waxyaabaha kale, waxaasoo dhan guddi sharciyadeeda iyo nidaamkeeda iyo hirgelinteeda ka shaqeeya baa loo baahan yahay oo dusha ka haysto, dusha ka ilaaliya.
Way. Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay. Waxaan rabaa inaad insha Allah si waqti yaroo kooban baan kusiinaya uga jawaabtay. Adiga markaad khibradaada ii eegtid xaaladda maanta lagu sugan yahay, Xasan Sheekh, aqoontaadu leedahayna ay dheer tahay, ma isleedahay doorashadu waqtigeeda ayay ku dhacaysaa oo ay ka go-an tahay Madaxweyne Xasan inuu doorasho qabto?
AJ, su-aasha ay weydiisay aad iyo aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya, laakiin waa adag tahay su-aashaas. Markii laysu yimaado oo farsamo ahaan la eego waxaa suurtageli karaa, markaasaa laga jawaabi karaa su-aashaas. Aniga fikrada aan ka iraahdo, hadda waktiga u haray waa kooban yahay, waa 4 bilood wey. Shaqadii la rabay in lasoo qabto oo arrimaha doorashada loo diyaariyo waxaan ahayn baa lagu jiray, dadku ay ku jireen oo kale bay ku jireen oo aan qabanayn. Si markaas si wada jira oo raalli laysaga yahay loo dhaqangeliyo doorasho xalaala oo xor ah, oo wixii markii dhaweyto Soomaaliya ka dhacay oo nin walba inta soo qorto dadka uu rabo isagoo jeebka ku wata la imaanayo Xamar aan ahayn, oo Soomaali raalli ka tahay, si saa loo gaaro waxay u baahan tahay in laysu tanaasulo, si technical ahna loo shaqeeyo, dadkuna is ogolaadaan. Haddii madaxweynuhu technically uu ogol yahay in wax xalaala la sameeyo, waktiga oo la yareeyo iyo waktiga wax lagu daro, waxba dhib ay leedahay ma jirto.
Waayahay dhegeystayaal, waa barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Barnaamijka maanta waxaa inoo farsameynaya Maxamed Taagane, waxaana barnaamijka igala qayb galay Daahir Mire Jibriil. Aad mahadsantahay. Thank you very much.
Thank you.